Marka Aljeeriya iyo Shiinuhu u dabaaldegayaan 60 guurada ka soo wareegatay bilowga xiriirkooda diblomaasiyadeed, Faransiisku kuma farxin umana dabaaldegin. Sababtuna waa in dabaaldeggaasi ku beegan yahay sannad guuradii labaad ee ka soo wareegatay markii Faransiisku ka huleelay saldhigga wadaygiisii dhaqaale ee ugu weynaa, kaas oo dhaca ama ku yaal kadinka ama albaabka Afrika. Kani waa masawirka 500 oo diinaar oo Aljeeriya leedahay. Waxaa si cad uga muuqda dayax gacmeed, kaas oo ah dayax gacmeedkii Alcomsat 1. Waxaa lagu sameeyey waddanka Aljeeriya, Shiinaha ayaana ka qayb galay dhismihiisa. Alcomsat 1 hawada sare ayaa looga diray ciidda Shiinaha, iyada oo Shiinuhu u danaynayo kuna taageeraya Aljeeriya sannadkii 2017.
لقد وصل الجزائريون والصينيون إلى الفضاء على الأرض.
Maanta waxaan tallaalnay ama beernay geed yar, sidaasi oo kalena waxa aan kalsooni buuxda ku qabnaa in aan geedka yar mirihiisa wada guran doono.
Shiinaha iyo Aljeeriya waxa ay wada beerayeen midhaha ama unugga barnaamij nukliyeer ah oo looga faa'iidaysanayo si nabad ah, kaasoo lagu magacaabo barnaamijkii nabadda, laga soo bilaabo sannadkii 1988-kii. Faransiiska iyo Maraykanku waxa ay ku tallamayeen in barnaamijkaasi dhinto oo uusan soo dhaafin marxaladda aragtida. Ha yeeshee, Shiinuhu maalinna ma joojin horumarinta barnaamijkaas, Aljeeriyana marna kama takhallusin kobcintiisa. Shiinuhu waxa uu si wanaagsan u xasuustaa sidii Aljeeriya ugu caawisay inuu ku biiro Qaramada Midoobay, islamarkaana uu kursigiisa joogtada ah ee Golaha Ammaanka uga soo ceshado Taiwan sannadkii 1971-dii. Aljeeriyaankuna waxa ay xasuustaan sidii Shiinuhu u gacan qabtay una caawiyey intii ay ku jireen halgankii gobonnimo doonka ahaa ee la dagaalanka gumaystaha iyo sannadihii xigay ee ay gaareen xorriyadda. Hadda Aljeeriya waxa ay Shiinaha ka dhisaysaa masaajidka saddexaad ee ugu weyn adduunka oo dhan, iyada oo adeegsanaysa waaye aragnimada iyo xirfadda dhismaha ee Shiinaha. Aljeeriya waxa ay bilowday dhismayaal waaweyn oo ay ku jiraan garoomo ama gegooyinka diyaaradaha, dekedo iyo jidadka xawaaraha sare. Waxa ayna fulinaysaa dhoolatusyo milatari. Waxa ay gelaysaa heshiisyo cusub oo ku kacaya balaayiin dollar. Waxaas oo dhanna waxa ay la wadaa Shiinaha. Aljeeriya waxa ay wax ku aragtaa indhaha Shiinaha. Haddaba, sidee Shiinuhu ugu tallaabayaa Afrika isaga oo sii maraya Aljeeriya? Haddii aad isku daydo inaad raadiso qiyaasta masaafada u dhexaysa Bakiin iyo Aljeris, waxaa kuu soo bixi doona inay aad u ballaaran tahay una kala fog yihiin. Bal tijaabi oo baaritaan ku sameey adiga oo adeegsanaya telefoonkaaga gacanta masaafada gaarigu u kala socdo labada caasimadood. Haba ku daalin, heli maysid wax natiijo ah. Bal hadda dhinaca duulimaadka hawada tijaabi fogaanta u dhexaysa labada caasimadood. Taasna waxaa kuu soo bixi doonta inaad u baahan tahay ku dhowaad maalin dhan, qiyaastii 17 saacadood oo ah safar toos ah. Haa, labada magaalo aad ayay u kala fog yihiin, balse jaaliyadda ugu weyn uguna badan ee joogta Aljeeriya waa jaaliyadda Shiinaha. Maalgashadaha shisheeye ee ugu weyn ee jooga islamarkaana ah kan ugu horreeya dhinaca soo dhoofinta badeecooyinkuna waa Shiinaha. Si ka fog adeegsiga telefoonkaaga iyo qiyaasta fogaanta u dhexaysa labada dal, xogtan soo socota qaado. Xiriirka u dhexeeya labada dal waa istaraatiiji, waxa uuna ku dhow yahay inuu noqdo mid wadaay iyo saaxiib wadajiro ah. Waa sida uu ku tilmaamay madaxweynaha Aljeeriya Cabdulmajiid Tabbuun.
وهي علاقات قديمة يصح تسميتها ربما بالجميل ورد الجميل.
Dowladdii koowaad ee inala safatay intii aan ku jirnay dagaalkii gobonimodoonku waxay ahayd Shiinaha. In badan oo Aljeeriyaan ah waxay xusuustaan in dhakhaatiirtii ugu horraysay ee noo timid sannadkii 1962-dii ay ahaayeen dhakhaatiir Shiinees ah.
Shiinuhu Waa dowladdii ugu horraysay ee aan ahayn dowlad Carbeed ee aqoonsata jabhadda waddaniga gobonnimo doonka ah ee Aljeeriya, islamarkaana halgankeeda isugu dartay saad isugu jira hub iyo lacag si waddanku u helo madax bannaani bartamaha 50-meeyada qarnigii tegey. Shiinuhu waxa uu sheegay inuu siiyey Aljeeriya dayn fudud, waxa uuna u diray Aljeeriya 3400 oo dhakhtar kadib markii waddanku qaatay madax bannaanidiisa. Dhakhaatiirtaasi waxa ay gargaar caafimaad u fidiyeen 1,300,000 oo cunug oo u dhashay Aljeeriya. Xilligaas Bakiin waxa ay aad u danaynaysay taageeridda dowladaha soo koraya si Shiinuhu taageero caalami ah ugu helo golayaasha caalamiga ah, uguna guulaysto hardankii uu kula jiray Taiwan oo waagaas isu aragtay in ay Qaramada Midoobay ku matasho Shiinaha. Dhab ahaan, Aljeeriya waa caawisay Shiinaha weliba xilli hore. Aljeeriya xilligaas waxa ay ka qayb qaadatay mashruuca go'aankii Shiinuhu uga mid noqday Qaramada Midoobay, taasina waxa ay u gogol xaartay in Shiinuhu soo ceshado kursigiisa joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sannadkii 1988-kii, Shiinuhu waxa uu Aljeeriya kala shaqeeyey barnaamijkeeda nukliyeerka ah, waxa uuna iska indhatiray cadaadiskii uga imaanaya Faransiiska iyo Maraykanka. Sannadkii 2020, iyada oo Shiinuhu la kufaakacayo keligiisna ku yahay balaayadii ka dhalatay caabuqa korona, Aljeeriya waxa ay u dirtay Bakiin kaalmo caafimaad. Kadib markii Shiinuhu ka baxay balaayadaasna, abaalkii qurxoonaa waxa uu u celiyey Aljeeriya, isaga oo u diray kooxo caafimaad oo ku takhasusay fayraska iyo dhowr tan oo taageero kala duwan ah.
Si wadajir ah ayaan uga guulaysan doonaa fayraskan safmarka ah.
Haddaba, labada dowladood waxaa ka dhexeeya sooyaal iyo xusuus qurxoon. Ha yeeshee, xidhiirka labada dal xusuus oo keli ah ma aha. Waa xidhiir saaxiibtinimo oo leh dhinacyo dhaqaale iyo istaraatiijiyad, taas oo cabsi iyo welwel weyn ku haysa caalamkii hore iyo xitaa kan cusub.
فلماذا الجزائر مهمة للصينيين؟
Ugu horrayn, waa lagama maarmaan inaad ogaato waxa muhiim ah oo ku saabsan arrintan, taas oo ah isu dhowaanshaha aragtida siyaasadeed ee labada dal ee ku wajahan dhacdooyinka gobolka iyo guud ahaan adduunka. Tusaale ahaan, markii ay Aljeeriya xubinta ka ahayd Golaha Ammaanka intii u dhexaysay sannadihii 2004 2005, Shiinuhu si togan ayuu ula falgalay dhammaan qorshayaashii ay la yimaadeen dowladaha Carbeed. Ma rabtaa tusaale kale? Shiinaha iyo Aljeeriya waxa ay diideen faragelintii militari ee NATO ku samaysay Liibiya si xukunka looga tuuro Mucamar al Khadaafi. Mar kale, labadooduba waxa ay diideen in faragelin dibadeed lagu sameeyo arrintii murugsanayd ee Suuriya. Waxa kale oo ay diideen dagaalkii lagu qaaday Yemen. Ogow, siyaasadda guud waa muhiim, waxa ayna ku dhisan tahay diidmo ka dhan ah faragelinta arrimaha dowladaha kale, balse dhaqaalaha ayaa wax walba ka muhiimsan.
كان موعد اللقاء الاقتصادي الأبرز غير بعيد.
Ganacsiga labageesoodka ah ee u dhexeeya labada dal ayaa bilowday kadib 2 sano markii Shiinuhu la yimid furfurnaantiisa adduunka intiisa kale. Si gaar ah, sannadkii 1980-kii, Aljeeriya waxa ay shirkadaha Bakiin u fududaysay inay soo galaan suuqeeda ganacsiga. Iskaashigii ugu weynaa uguna caansanaa waxa uu dhex maray shirkadaha Sinopec ee Shiinaha iyo Sonatrach oo ay leedahay xukuumadda Aljeeriya. Labaduba waxa ay iska kaashanayeen horumarinta beerta naftada ee Zardaziin 15 sano oo keliya gudahood. Isla taariikhdaas, Aljeeriya waxa ay noqon doontaa heer aadan malayn karin. Waxa kor u kacay badeecooyinkii ay u dhoofiso Shiinaha, kuwaas oo islixdan jibbaaray. Shiinuhuna waxa uu noqon doonaa maalgashadaha ugu weyn ee Aljeeriya, isaga oo ka sara maray Faransiiska. Laba kaclaynta weyn ee dhaqaale.
Waxa ay timid sannadkii 2014, kadib markii ay dhisantay waxwada yeelasho guud oo dhinaca istaraatiijiyadda ah.
2014، هل حدث شيء مميز في هذا التاريخ؟
Haa, hal sano ka hor talada Shiinaha waxaa yimid madaxweyne cusub, waa Xi Jinping. Waxa uu la yimid riyo dhaqaale oo weyn, taas oo uu u baahnaa in xaqiijinteeda uu la kaashado Aljeeriya. Waa hal abuurkii suunka iyo jidka. Ku biiridda Aljeeriya ee hal abuurkaasna Shiinaha waxa uu ugu fadhiyaa macno weyn. Haddii aad sababta isweydiisana, Aljeeriya waa albaabka waqooyi ee laga gelayo Afrika. Waa qaaradda uu kor u kacay ganacsiga ay la leedahay Bakiin celcelis dhan 40 jibbaar 20kii sano ee tagtay, ayna cirka isku shareertay maalgelinta Shiinaha ee Afrika 130% intii u dhexaysay sannadihii 2011 ilaa 2016. Ganacsigaasi waxa uu u baahan yahay buundo ama biriij uu uga soo gudbo ugana baxo Afrika. Dhankeedii waqooyina waxaa dhaca Aljeeriya. Juun 2019, Aljeeriya waxa ay si rasmi ah ugu biirtay hal abuurka suunka iyo jidka. Kaasina waxa uu ahaa war farxad leh. Ha yeeshee, kedis kuma ahayn Bakiin oo Aljeeriya ugu xisaabsaneyd inay uga mid tahay dowladaha wadayga la ah, iyaga oo juqraafi ahaan aad u kala fog. China waa dalka labaad ee ugu isticmaalka badan shidaalka adduunka oo dhan. Aad ayuuna ugu dadaalayaa inuu maalgashado dhinacyada tamarta. Halkan ayayna ku kulmayaan labada dal. Shidaalka Aljeeriya ee tirada badan ayaa helaya maalgashiga Shiinaha oo u furan wax walba. Aljeeriya waxa ay dhacdaa xeebta waqooyi ee badda dhexe, waxa ayna ku beegan tahay xeebaha Yurub. Halkan ayaana tartanku isku jiirayaa. Ha yeeshee, Shiinuhu muxuu uga baahan yahay Aljeeriya? Marka la joogo Aljeeriya, madaxdu waxa ay ku celceliyaan tilmaanta ah in Shiinuhu yahay saaxiib dhab ah. Waxa ay xasuustaan xilligii lagu jiray abaartii loo yiqiin 10kii madoobayd, oo ah intii u dhexaysay 1992kii ilaa 2002, xilligaas oo intii badnayd shaqaalihii iyo diblomaasiyiintii reer galbeedku ka baxeen Aljeeriya, halka Shiinuhu sii fidinayay xiriirkiisa siyaasadeed iyo kiisa dhaqaale ee kala dhexeeya Aljeeriya. Haddaba, waxaa jirta taariikh xaqiijinaysa sugnaanshaha aragtida siyaasadeed ee Shiinaha iyo taariikh u dhiganta oo iyaduna xaqiijinaysa sugnaanshaha siyaasadeed ee Aljeeriya ee ku wajahan Shiinaha, iyada oo ay soo jireen dhammaan isbeddellada siyaasadeed 60kii sano ee tagtay. Xukuumadda hantiwadaagga ee Shiinuhu waxa ay ka mid tahay xukuumadaha ugu daran uguna badan dhinaca dabagalka dadweynaha. Ha yeeshee, in yar oo ka mida dhaqankaas iyo dabcigaas ku eegi mayso arrimaha dibadda. Mararka qaarkood waxa aadba arkaysaa Bakiin oo muujinaysa weji iyo aragti kale, kaas oo lagu tilmaami karo weer waxoogaa yardheer. Shiinuhu marka la joogo heshiisyada caalamiga ah waa dhinac caalami ah oo aan si keli ah uga faa'iidaysanayn, qofna ma gumaysanayo mana yasayo. Waxa uu rumaysan yahay danaha la wada leeyahay ee horseeda ribix gaara dhammaan. Dhammaan ereyadaasna Aljeeriya wax dhib ah kuma qabto. Ogowna, Aljeeriya waxa ay hoog iyo hagardaamo badan kala kulantay intii ay ku jirtay gumaysigii Faransiiska, waxa ayna ku qanacsan tahay in xaqiijinta danaha Shiinuhu u baahan tahay Aljeeriya awood leh oo ka mida adduun ka kooban lakabyo badan. Si aad u noqoto dowlad adag oo wanaagsanna, waxa aad u baahan tahay dhaqaale aad ku taagnaato kuna gaarsiiye kadib xilliga naftada. Dhaqaalaha Aljeeriya ee xilligan waxa uu ku dhowaad dhammaantiis ku tiirsan yahay ilaha wax soo saarka dhaqaale ee hydrocarbonka, taas oo ka dhigan 93% ilaha dhaqaalaha dalka. Taasina waxa ay ka dhigan tahay dhibaato maaliyadeed oo la socota dhammaan hoosu dhaca qiimaha shidaalka. Sidaas awgeed, Aljeeriya waxa ay isha ku haysaa maalgelinta dhinaca dhismaha, iyada oo ka faa'iidaysanaysa tijaabada iyo tiknolojiyadda, iyo sidoo kale taageeridda mashaariicda istaraatiijiyadda dhaqaalaha, kuwaas oo ku wajahan kaabayaasha dhismaha. Waxa ay aad u door bidaysaa waddaniyeynta tiknolojiyadda, marna ma rabto soo qaadashada badeeco diyaarsan. Taasina waxa ay ku dhisan tahay aragtida "ha isiin kalluun ama malaay, balse ibar si aan u kalluumaysto." Shiinuhuna waa meel ku habboon in uu fududeeyo hirgelinta mabda'aas. Bakiin waxa ay mar walba ka hadashaa mabda'a wax isdhaafsiga labageesoodka ah oo ku astaysan inuu yahay hannaan u wanaagsan kobaca iyo horumarka. Taas macnaheeduna waa in maalgelinta shisheeyaha lagu harqiyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha gudaha waddanka, lana hubiyo inay ka wada faa'iidaystaan dhammaan dhinacyadu. Kaasina waa hadal aan la mid ahayn erayo la iska yidhi marka la joogo Aljeeriya. Waddankan waxaa ka socda mashaariic waaweyn oo lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaas oo Shiinuhu ka qayb qaadanayo, sida dekedda weyn ee Sharshaal, biyo-xidheenka weyn ee Darca iyo jidka xawaaraha sare ee isku xidha bariga iyo galbeedka dalka. Sidaas oo kalena dhismaha weyn ee Aljeeriya iyo jidka garoonka ama gegida diyaaradaha. Sidaas oo kale waxaa socda dhismaha warshado waaweyn oo soo saara fosfaytka, gaadiidka iyo qalabka korontada ku shaqeeya, macdanaynta, agabka sahla adeegsiga badda iyo farsamada qalabka guurguura. Sidoo kale labada waddan waxaa u suuro galay dhismaha dayax gacmeed sahlaya in xidhiirka labada dowladood uusan marin ama ku xidhnaanin dowlad kale. Waxa ay wada dhisteen jidad caalami ah oo uu ugu horreeya kan isku xidha ama isaga gudba lamadegaanka, kaas oo ay labada dowladoodba wada tirsanayaan, islamarkaasna ay wada maalgashadeen si uu u noqdo buundo ama biriij ay ku gudbaan badeecooyinka ku socda Afrika. Mashruuca dhismaha Aljeeriya hadda waxa uu marayaa tiro aan ka yarayn 100 mashruuc oo ku socda maalgelinta Shiinaha, kuwaas oo dhammaantood ka socda gudaha Aljeeriya. Waddanka waxaa ka howlgala ku dhowaad 800 oo hay'ad iyo shirkad oo Shiinuhu leeyahay, kuwaas oo maalgelintoodu gaartay tobannaan bilyan oo dollar. Adduunka oo dhan halbeegga iyo cabbirka ganacsigu waxa uu u janjeeraa dhinaca danaha Shiinaha. Waxa uu ku jiraa Shiinuhu kaalinta 14aad marka la eego liiska dowladaha dhoofsada badeecooyinka Aljeeriya. Sidaasina waa xaaladda ka jirta dhammaan dowladaha, iyada oo xitaa Maraykanku ka mid yahay dowladahaas. Shiinuhu waa waddanka ugu weyn ee dhoofinta badeecooyinka, waana maalgashadaha ugu weyn ee qaaradda Afrika. Ku qanacsanaanta Shiinuhuna hadda aad ayay ugu xididaysatay qaaradda, sababtuna waa in maalgelinta Shiinuhu macaash badan tahay, islamarkaana leedahay waxtar weyn. Arrin kale waa in Shiinuhu muhiim u yahay safarka iyo hayaanka ay Aljeeriya ugu jirto inay xidhiir adag la yeelato Uraasiya oo ku tirsan Yurub, iyada oo uga sii gudbaysa Ruushka, Turkiga, islamarkaana lugta sii marinaysa Iiraan. Aljeeriya waa dowlad ku nool badgoboleed mashaakil badan, sidaas awgeedna u baahan inay badiso nuucyada gaashaandhiggeeda militariga. Hadda waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay iibsadayaasha waaweyn ee hubka Shiinaha, iyada oo iibsatay madaafiicda Howtas oo leh hannaan difaac oo iskiis u howlgala, gantaalaha lidka maraakiibta, kuwa laga rida dhulka, maraakiibta wax-eryada iyo qalabka isgaarsiinta oo leh dhowr nuuc oo kala duwan. Waa garanaynaa sababta labada dowladood ay muhiimad gaar ah u siinayaan yeelashada xiriir adag.
Balse aan isweydiinno, yaa ka welwelsan isu dhowaanshaha Bakiin iyo Aljeris? Haddii aad ka mid tahay ama ka soo jeeddo bariga, waxa aad isweydiin doontaa su'aal fudud oo ah: maxay Aljeris u doorbidaysaa Shiinaha oo aysan u rabin Faransiiska ama Maraykanka? Taas muwaadin u dhashay Aljeeriya ayaa kaaga jawaabaya. Waa maxay faa'iidooyinka waaweyn ee dowladahaasi soo bandhigeen ha yeeshee ay diidday Aljeeriya? Maxaa xusuus iyo sooyaal ah oo na kulminaya? Shiinaha miyaa dhegta dhiigga u daray 1.5 milyan qof oo u dhashay Aljeeriya? Shiinaha miyaa 13 tijaabo oo hub nukliyeer ah ka fuliyey lamadegaanka Aljeeriya? Shiinaha miyaa albaabada isugu dhuftay horumarkii ugu ballaarnaa ee uu sameeyey mashruucii ugu weynaa ee tamarta qaaradaha isaga gudubta? Halkaas marka ay taagan tahay, waxa aan tilmaamaynaa mashruucii Desertec oo Jarmalku soo bandhigay hindisihiisa sannadkii 2009 si loo dhiso xarumo laga dhaliyo tamar nadiif ah oo ka hana qaada waqooyiga Afrika, Yurub iyo Bariga Dhexe, kaas oo Aljeeriya shinsanaysay ka hor intii aan la shaacin in si rasmi ah loo laabay boggiisa dhammaanba sannadkii 2020. 2020, afhayeen u hadlay madaxtooyada Aljeeriya ayaa bannaanka u soo baxay si uu u sheego inaysan wax muhiimada u lahayn ciddii aan ku faraxsanayn xidhiirka Aljeeriya kala dhexeeya Shiinaha. Go'aankaasi waxa uu welwel iyo walaahow ku riday guud ahaan Yurub, si gaar ahna waxa uu uga caraysiiyey Faransiiska iyo Maraykanka. Faransiisku Aljeeriya waxa uu u arkaa inay tahay gobol leh awood fulineed oo kooban, taas oo taabanaysa dhaqaalaha iyo siyaasadda. Dhab ahaanna, Faransiisku Aljeeriya waxa uu u dhoofin jiray badeecooyinkiisa isaga oo ka soo dhoofsan jiray tamarta. Hadda Aljeeriya Shiinaha ayay ka soo dhoofsanaysaa wax walba, tamartana waxa ay u dhoofinaysaa Yurub. Waxa ugu badan oo walaaca iyo walaahowga ku ridaya qaaradda gabowday waa isku dhexyaaca ku dhacaya halbeegga ganacsiga, taas oo ay ka macaashayso Aljeeriya. Yurub waxa ay ka cabsanaysaa wax walba oo ka mida wax soo saarka Shiinaha, meeshii uu doono ha yaalla adduunka oo dhan. Bal ka warran haddii Jayniiskani uu joogi lahaa dhinaca kale ee xeebta dekedda Xamadaaniya ee magaalada Sharjeel oo qaada 6.5 milyan kontaynar sannadkii? Waxa ay noqon lahayd halka ay ku xirtaan maraakiibta waaweyn ee sida badeecooyinka u socda Afrika. Faransiiska ayaa dekeddaas si aad ah uga baqaya ugana cabsanaya, maxaa yeelay waxa ay halis ku tahay qayb ahaan badeecadaha ka degaya dekadihiisa. Shiinuhu waa ka duwan yahay Aljeeriya diin, af iyo isir ahaanba, ha yeeshee waxaa kulminaya dhaqaalaha. Hadda waxaa jira qorshe la yidhaahdo Shanleyda Cusub, kaas oo socon doona ilaa 2023. Qorshahaas waxaa ku jira iskaashi ku saabsan dhalaalinta iyo hagaajinta macdanta yuraniyamka. Shiinuhu waxa uu ka faa'iidayaa fidinta awooddiisa dhaqaalaha, kaas oo ka socda meel aad uga fog badaha Shiinaha. Aljeeriya waxa ay ka helaysaa saamigeeda weyn ee mashruuca Belt and Road, balse taasi waxa ay u baahan tahay raacidda geeddi socod qaadanaya muddo dheer, taas oo gaari karta 20 sano. Dadka Aljeeriya waxa uu ka feejigan yahay shirkadaha Shiinaha, isaga oo u tooghaya in musuqmaasuqu ku faafo, halka Jayniiskuna ka welwelsan yahay daahfurnaan la'aanta siyaasadeed ee Aljeeriya. Sidii ay tahayba, Shiinaha iyo Aljeeriya waxa ay u wada socdaan sidii ay u adkayn lahaayeen una kordhin lahaayeen xidhiirkooda siyaasadeed iyo kooda dhaqaale. Waa dhab in go'aankaasi uusan ka farxin dowlado badan oo tegey iyo kuwa maanta jooga, balse waxba kama beddeli karto tagtada iyo midda taagan. Yaase og haddaba waxa mustaqbalku qarinayo?